Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiga oo si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna caddeeyey in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, gaar ahaan maraakiibta Israa'iil ee gooshaysa Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Carabta. Shuruud ayay ku xireen inay ku joojinayaan weeraradaasi. Maxay tahay shuruuddaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil waxaa la sheegayaa inay ka qaraacsan tahay kana walaacsan tahay heshiiska xabajoojinta ee dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka. Haddaba heshiiskan sidee buu ku yimid? Khubaradu maxay ka tiri? In sidoo kale aan la ogeysiin Netanyahu, gaar ahaan Donald Trump, heshiiska uu la gaaray Xuutiga maxay ka macno tahay? Khubro ayaa falaqaynaysa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka Suudaan, ciidamada militariga Suudaan ayaa fashiliyey oo ka hortagay weerar diyaaradaha droonka loo adeegsaday oo RSF ay ku soo qaaday saldhig militari oo ku yaal magaalada Boorta Suudaan, halkaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay weeraro diyaaradaha droonka ee ismiidaamiya loo adeegsanayay RSF ay ku soo qaaday. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Hindiya iyo Bakistan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa goor dhaweyta ku amray ciidamada in ay jawaab ka bixiyaan weerarka Hindiya ay soo qaaday. Qodob ayuu cuskanayaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK oo dowladda waddankooda ku cadaadinaya sidii loo aqoonsan lahaa Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo.